Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay tan kanaalkeena Taariikhyahan Media, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si saaxiibo badan uu gaaro. Waad ku mahadsan tahay inaad kanaalkeena ku xiran tahay. Waxaan rabaa inaan maanta kula wadaago maqaal dheer oo Aljaziira ay ka qortay dagaalka ka dhexeeya mu'asasada Azhar ee caanka ah iyo Israa'iil. Maalmihii lasoo dhaafay hadallo kulul ayay labada dhinac isdhaafsanayeen, iyadoo Israa'iil ay ku eedeynayso mu'asasada Azhar iyo sheekheeda Axmed Khatiib inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Gaza. Haddaba muxuu yahay dagaalka Azhar iyo Israa'iil? Wax badan ka ogow mowqifka labada dhinac. Macadka Talaabiib ee arrimaha siyaasadda ayaa weerar aada u ballaaran ku qaaday mu'asasada Al Azhar ee waddanka Masar, oo ah hay-ad aada loo ixtiraamo caalam alislaami oo dhan. Macadka ayaa Azhar ku tilmaamay mid taageeraysa Xamaas oo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay u yaqaanaan inay argagixiso tahay. Macadka wuxuu maqaal ka qoray uu ku sheegay in dunida muslimka ay ka jiraan wuxuu ugu yeeray islaamka dhexdhexaadka iyo islaamka xagjirka, isagoo Xamaas ku tilmaamay inay u jarjeerto dhinaca iyo islaamka xagjirka. Tani markii uu dhacay duulaanka ee Xamaas ku qaaday hareeraha magaalada Gaza oo ay deganaayeen ciidamo Israa'iila oo halkaasi lagu dilay dad gaaraya 1400 oo Israa'iiliyiina, horeyna loo watay 250 qof oo Israa'iila, waxaa jiray dowlado badan oo caalamka oo arrintaasi cambaareeyey, haba ugu badnaadaana wadamada galbeedka iyo Maraykanka. Azhar duulaankaasi mana cambaaraynin, waxayna soo dhoweysay in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay isdifaacaan, iyadoo ku tilmaantay Israa'iil inay tahay dowlad duulaana oo dhulka xoog ku haysata. Azhar oo ah marjic diini sunni ah oo muslimiinta oo dhan ay ka hebaystaan ayaa ideolojiyad ahaan waxay taabacsan tahay ama ay tahay islaam qunyar socda, waxayna aada u diidaa xagjirka islaamiyiinta, iyadoo dowladda Masar arrintaasi kala mowqifa. Laakiin markii uu bilowday dagaalka ka socda magaalada Gaza, Azhar waxay bilowday inay si toosa ula jirsato Xamaas oo aragtida galbeedka ka mid a ururada xagjirka ah ama argixisada ay u yaqaanaan. Azhar waa hay-ad weyn, waxaana la aasaasay sanadkii 998-dii milaadiyada. Xilligaasi waxaa aasaasay dowladdii Faadimiyiinta oo mar Masar ka talin jirtay. Inkastoo Azhar ay tahay hay-ad ama mu'asase sunni ah, haddana waxaa aasaasay dowladdii Faadimiyiinta oo ahayd dowlad Shiica. Markii hore waxay ahayd hay-ad waxbarasho oo loogu talagalay inay soo saarto ducaadda iyo culammada si fiican u yaqaana diinta Islaamka, laakiin waxaa la qarameeyey xilligii Jamaal Cabdinaasir, gaar ahaan sanadkii 1961-dii. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Azhar waxay aweysay madax bannaanidii diimeed iyo aragti ay marka horenta lahayd, waxayna noqotay hay-ad diimeed oo mar walba ka tarjumta aragtida dowladda Masar. Madax bannaanida Azhar aad ayay u yarayd wixii xilligaasi ka dambeeyey. Xataa dhowr jeer waxay isku dhaceen nidaamka dowladda Masar ka jira. Marka laga soo tago hay-adaha Azhar, waxaa jira jaamacadda Azhar oo ka mid a mu'asasada Al Azhar, waxaana dhigta arday aada u tiro badan. Mararka qaar waxaa ardayda jaamacadda Al Azhar lagu sheegaa ilaa nus milyuun arday, waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu ardayda badan waddanka Masar marka la joogo. Waxaa kale oo jaamacadda dhigta kumanaan ka mid a ardayda ajnabiga ah ee waddanka ku nool, waxayna faracyo ku leedahay wadamo aan Masar ahayn. Falastiin tusaale ahaan farac ayay ku leedahay, gaar ahaan magaalada Gaza oo hadda duqayn badan ay ku socoto. Wixii ka dambeeyey markuu xukunka yimid Cabdilfataax Siisi oo ah madaxweynaha waddanka, Azhar waxay qaadatay go-aanka dowladda oo ah in laga hor yimaado fikirka Akhwaan Muslimiinka iyo kooxaha kale ee salafiyada ay ka mid yihiin, waxayna dowladda Masar kala aragti noqotay in ururadaasi ay waddanka mamnuuc ka yihiin. Azhar waxay qaadatay islaamka qunyar socodka iyo wax walba siyaasad ahaan lagula dhaqmo, marka laga soo tago Israa'iil oo Azhar ay aaminsan tahay in si adag looga hor yimaado. Azhar waxay aaminsan tahay nidaamka wax iska dhicinta ee Xamaas ay qaadatay inuu yahay midka ugu habboon daruufta ay Xamaas ku nooshahay, sababtoo ah Israa'iil waxa keliya ee looga hortegi karo ayna fahmayso waa iska celin iyo la dagaalan. Waxayna Azhar mar walba muujisaa in loo baahan yahay in Xamaas la garab istaago lagana xureeyo Masjidka Al Aqsa Israa'iil oo xoog ka haysata. Axmed Dayib oo ah madaxa mu'asasada Al Azhar oo xilkan qabtay sanadkii 2010-kii ayay Israa'iil waxay u aragtaa inuu yahay maskaxda ka dambaysa in Israa'iil wax walba lagu adkeeyo lagana hor yimaado. Wuxuu hore Sheekh Axmed Dayib uga qayliyey markii safaaradda Maraykanka ee Israa'iil loo raray magaalada Qudus sanadkii 2019-kii, markaasoo sheekha uu afka furtay.
Uuna arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid khalad ah, wuxuuna ku baaqay in laga dhiidhiyo. Mar ayuu barihiisa bulshada ku soo qaray: "Cid walba oo cid kale xoog ku haysata mar ayaa laga adkaan doontaa, Israa'iilna meesha way ka bixi doontaa." Israa'iil waxay Sheekh Axmed Dayib ku eedeynaysaa inuu xiriir toosa la leeyahay Xamaas, uuna mar walba taleefanka kula xiriiro Ismaaciil Haniya, madaxa ururka Xamaas iyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee xafiiska siyaasadda ee ururkaasi. Sanadkii 2017-dii wuxuu Axmed Dayib iska diiday inuu la kulmo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka ee xilligaasi, Mike Pence, isagoo markaasi diidanaa go-aanka ay Maraykanka qaateen ee ahaa inay safaaradooda u raraan magaalada Qudus. Arrintaasi waxaa si aada u soo dhoweeyey madaxa siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo ku tilmaamay tillaabo geesinimo leh. Waxaa intaasi dheer in markii uu dhacay duulaankii 7-dii Oktoobar Israa'iil lagu qaaday in madaxda Azhar ay sheegeen in ay aada ula dhacsan yihiin tallaabooyinka geesinimada leh ee ay qaadeen qolyaha wax iska caabinta, waxayna ku tilmaameen tallaabo in lasoo dhoweeya mudan. 4 maalmood kadib waxaa xiriir dhanka taleefanka uu dhexmaray Axmed Dayib iyo Ismaaciil Haniya, wuxuuna u sheegay in ay la jiraan oo ay taageersan yihiin hawsha ay hayaan. Maalmo kadib Azhar waxay soo saartay warqad ama bayaan ku qornaa saddex luqadood oo kale ah Carabiga, Ingiliishka iyo luqadda Cibriyada ee Israa'iil looga hadlo, kuna saabsanaa sababta ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn ee Falastiin haysata inay tahay Israa'iil, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in Israa'iil ay isaga baxdo dhulka reer Falastiin, lana helo laba dowladood oo Israa'iil Falastiin ay kala leeyihiin, si nabad ana ku wada nool. Waxaa intaasi dheer in jimcayaashii ugu dambeeyey, kalana ahaa 13-ka iyo 27-da bisha Oktoobar, ay jireen isku soo baxyo ka dhacay Azhar gudaheeda kadib markii uu dhammaaday khudbaddii Jimcaha, taasoo lagu taageerayay Xamaas loogana soo horjeeday duulaanka Israa'iil ay ku hayso magaalada Gaza. Taageerada ay Azhar la garab taagan tahay Xamaas wuxuu siiyey dhiirigelin aada u weyn, iyadoo dad badan oo muslimiina ay taageersan yihiin, gaar ahaan marka ay arkaan Azhar oo ah muasaso weyn oo taageersan Xamaas, taasoo niyadda kor ugu sii qaadaysa. Waxaa intaasi dheer in Azhar ay caalamul islaami ugu baaqday in taageero hiil iyo hoba lala garab istaaga Xamaas, maadaama ay dagaal xurayna ku jirto. Macadka ay leeyihiin Israa'iil wuxuu dowladda Masar ka dalbanayaa inay cadaadis saarto mu'asasada Azhar. Waxaa kale oo uu ka dalbanayaa wadamada Carabta ee dhexdhexaadka ah sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay cadaadis saaraan Azhar si ay u joojiso taageerada ay la garab taagan tahay Xamaas iyo guud ahaan qadiyadda reer Falastiin. Waxaa xusid mudan in maalinimadii shalay ahayd Azhar ay soo saartay warbixin dheer oo ay ku dhaleecaynayso xusuuqii ay Israa'iiliyiinta ka geysteen xerada Jabaaliya, oo sida la sheegayo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa 1000 qof, iyaga oo ku tilmaamay in Israa'iil ay noqotay bahal hub haysta oo dadka oo dhan laynaya, iyagoo sheegay inay Ilaahay ku dacweynayaan Israa'iil inuu Ilaahay ummadda muslimiinta ka qabto. Sida muuqata, waxaa dagaal adag uu ka dhexeeya Israa'iil iyo mu'asasada Al Azhar oo bannaanka usoo istaagtay inaysan ka gaban inay sheegto gabadfollada ay ciidamada Israa'iil ka geysanayaan guud ahaan Falastiin, gaar ahaan Gaza, iyadoo dhanka kalena aan baqarsan taageerada ay u hayaan Xamaas iyo fikirkeeda wax iska caabinta ku salaysan. Mahadsanidin.